Waan salaamayaa shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii mudanayaashii igu horreeyey baa dhameeyey hadalka. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye wasaaradda waxbarashada dad badan oo muddo ka shaqaynayay baa jira oo aan mushahar qaadan oo aan payrollka dowladda lagu darin, muddo badanna macallimiin ahaa, oo ilaa dhowr kun bay gaadhayaan sidaan warka ku hayo. Marka wasiirka waxaan soo jeedin lahaa iyo madaxweynahaba, dadkaa muddada badan macallimiinta ahaa ee ku soo tabcayay ubadkeenna waxbarayey ee aan payrollka mushaharka ku jirin in lagu daro, oo xaq bay u leeyihiin dee shaqadaas dowladda lagu daro oo payrollka lagu daro, xuquuq bay u leeyihiin. Taas waa tala soo jeedin. Ta kale, sidaa mudanihii igu horreeyey sheegay, magaalada Hargeysa way ballaaratay lafteedu, meelo badan oo aan iskuulle lahayn baa jira. Waxaa kaloo jira, sidaa uu u sheegayo, dad badan oo danyara oo aan iska bixin karaynin waxbarashada. Marka taana dowladdu iyada ka mas-uula shacbiga inay hoos loo eego oo meelaha xaafadaha cusub ee deegaanada cusub laga sameeyeyna in iskuulle laga furo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloon ka hadlayaa miyiga. Miyiga runtii dee magaaladiibaaba, magaalooyinkiibaaban dee iskuulle loo haynin, dee miyiga waxay iska noqonaysaa uun hadal la iska yidhi. Laakiin horta dowladdu magaalooyinkaa ku filnaataan odhan lahaa oo magaalooyinkaa kafaalo qaado. Boorama way fiday oo way ballaaratay, Hargeysa way ballaaratay. Iminka xaafadaha Hargeysa waxaa jira aan iskuulle lahayn, Hargeysa ka mid a, Burco waa la mid. Magaalooyinka lixdii degme ee gobollada ahaa, lixdii degmaba way ballaadheen. Ceergaabaa la mida, Laascaanood baa la mida. Markaa meelaha ay magaalada u durugtay dee in iskuullada iyo biyaha iyo laga dabageeyo ayaan soo jeedinayaa runtii. Waana salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.